Kulankaasi oo ay soo qaban qaabisay Wasaaradda Cadaaladda, Arrimaha Diinta iyo Dastuurka ee dowladda Puntland, oo hormuud u yahay wasiirkeeda Maxamed Cabdiwahaab iyo agaasimaha guud Maryan iyo madaxa agoomaha iyo agaasimaha ayraahde Xuseen, oo sina gaar aan si gaara idiin bari doono wasiir. Marka waa soo gabagabeynayaa kulankeenii. Wuxuu daarnaa intaa keliya inaan soo xirno oo aan mataqaanaa isla markaasna aan soo gabagabayno, isla markaana aan u diyaar garowno Arafadii. Waxba kama dhina, 2 bilood baa ka dhiman. Tan way ka duwanaan doontaa iidihii hore, insha Allah, hadduu Ilaah yidhaahdo. Marka anoo ka faa'iidaysanaya fursaddan, waxaan rabaa inaan u mahadceliyo dhammaan cid walba oo ka qayb qaadatay ciisinta carruurtan. Waa loo kala badan yahay, waa loo kala dadaal badan yahay, waa loo kala mataqaanaa loo kala awood badnaa. Marka dhammaantood ayagoo duuban, isku duuban ba waxaan leeyahay aad baa umahadsantihiin. Maalinta qiyaamaha miisaanka Allah idigu kawo wixii sadaqa aa la baxdeen, dadkiina waa gaarsiinay. Annagana mataqaanaa Ilaahay hanaga dhiga mataqaanaa kuwii markaasi ajar iyo xasanaad ka helo dhammaanteena. Waxaan si gaar ah ugu mahad celinayaa dad gaar ah jiro, sida hadda Xildhibaan Cabdikaafi oo kale, oo muddada barnaamijkan la bilaabay aad iila shaqeynaya, xildhibaanada wax ka soo yara aruuriyey, isaga naftigiisa qayb ka qaatay famil ahaan iyo intaba. Waxaa kaloo jirta gabar la yidhaahdo Idil Cabdi Khaliif, Idil Aja la yidhaahdo, oo Maraykanka joogto oo agaasima wasaaradda caafimaadka ahaan jirtay. Idil Aja waa wax badan, dad badan bay gasho, lacag ka soo aruursay. Xitaa dadka waxay ku dhiirigelinaysay qofkii 0.1 bixin kara, 0.3. Idil Aja kaalin weyn bay ka qayb qaadatay arrintan ciidsiinta. Weli waxay ii sheegtay haddii mar hore aan u sheegi lahaa in tiro intaan ka badan ciidsiin lahaa. Marka aad baan ugu mahad celinayaa Idil, haddii ay maqlayso iyo haddii ay daawanayso waa salaamayaa. Sidoo kale saddex gabdhood baa jira ayagana aan halkaan aad ugu mahad celinayo, oo weliba aan jeclaan lahaa marka magacyadooda aan sheego inaan u subcisaan, oo maalintii dharka aan bixinayay subaxii 8-da intay yimaadeen ayagoo sooman oo gabdha ah ilaa iyo casarka ila joogeen. Gabdhaha mid ka mid intay daashay xitaa miis ku fadhiisatay oo aad mataqaanaa ila shaqeeyay. Waa garan kartaan ciyaalkii agoonta tirada badnaa inta qof walba lasoo kaxeeyo, dharkii lagu cabiro, kan kabta waa iga yartahay, shaarka uu igu yariyaa la yidhaahdo, waa arrin adag intaasoo caruur ah la iidsiiyo. Saddexda gabdhood waa gabadha ugu horeyso Maymuun Cabdirasaaq, hortiina fadhida, sacabka. Gabadha kale Shukri Gaashaan, gacanta Shukri Gaashaan, waa Shukri Gaashaan, gabadhii miis ku fadhiisatay, sawirada waa soo bandhigi doonaa iyadana iyadoo daalan. Gabadha kale waa Dumaashi Hoodo. Marka waa Hoodo iyadana si fiican. Saddexdaas gabdhood aad micnaha way ii yimaadeen, gabdhihii meesha yimid bay ka mid ahaa, ila joogay oo dhar ku cabiraya. Aniga ayagoo iga shaqo badnaay marka sir loo fiiriyo. Waa garan kartaa cunug mataqaanaa shaarka uu igu yaryahay, kan ma rabi, kaas ma rabi. Waa garan kartaa dhowr boqol oo qof la ciidsiinaya. Aad baa idiinga mahad celinayaa. Sadaqada mataqaanaa ama xoogga meesha aad geliseenna wax kale Ilaah idigu bedelo waxa aad jeceshihiin, insha Allah. Waxaa kaloo ii soo haray saaxiibada kale, wariyaasheeda halkan joogo. Aad baa dhammaantiin u mahadsantihiin. Idinka naftigiina fariinta meel fog baa gaarsiiseen. Ilaa iyo maalinta barnaamijkan la bilaabay aad baa ugu shaqaynayseen, idinkoo aanan dee howlihii annaga aan samayn jirnay xitaa ayna i weydiin yaa. Aad baa idiinga mahad celinayaa. Sidoo kale Xaaji iyo Weylo oo ayagana ahaa dadka barnaamijkan mataqaanaa soo duubaya qaxootiyada iyo mataqaanaa tegaya oo dadka soo wareysanaya, dadka si u kala daran yihiin oo muddo shaqaynaya. Waa taas annaga isku timnaa, ayaga wixii markaas aniga ajir hele ila qaybsanayaan. Marka waxaa laga yaabaa dad badan oo kala jira, saaxiibo badan oo kale ayagana igala qayb qaata jiro. Xogayaha naftigeeda aad bay iyada waxay tiri waa mid ka mid ah shaqooyinka tiri oo saxaafadda way tiri ayadana mataqaanaa arrintan, maadaama hadda tan dhiirigelin ay tahay wasaaradda aniga ii qabatay iyo cid walba oo hawshan ka qayb qaadatay. Xogayahana waa ugu fadhinaa ayaga kamaab ahaana ayagana in mataqaanaa arrintan qof walba ama samafal ka shaqeeya ama qof walba wax wanaag soo bandhiga in mataqaanaa la abaalmariyo, si kuwo kaloo badana berri ay mataqaanaa ugu daydaan. Waa ugu fadhinaa iyadana inta doorashada aan la gaarin maab, insha Allah, haddii Ilaah yidhaahdo.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.